Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaana u diyaara anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Madaxtooyada Soomaaliya ayaa war waxa ay kasoo saartay shir looga hadlayay amniga Soomaaliya oo lagu qabtay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay ka qayb galeen munaasabad loogu dabaaldegayay guusha xulka Galmudug ay ku guuleysteen tartanka dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Golaha wasiirada ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliyana waxa ay ansixiyeen xeerka waxkabedelka dastuurka kumeelgaarka ee maamulkaasi. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan ee u diyaar garooba.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah.
Golaha wasiirada ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa ay ansixiyeen xeerka waxkabedelka dastuurka kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed, sida uu kusoo waramayo wariyahayaga Saleebaan Raage.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen maanta waxa uu shir gudoomiyey kulanka golaha wasiirada ee maamulkaasi. Laftagareen iyo xubnaha golaha wasiirada waxa ay maanta dhageysteen warbixinada ku saabsan arrimaha amniga ee deegaanada maamulkaas iyo xaaladaha kala duwan ee xukuumadda. Golaha wasiiradu waxay maanta falanqeeyeen oo loo soo gudbiyey xeerka wax kabeddelka dastuurka kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed. Goluhu dood dheer kadib waxay ansixiyeen xeerkaasi wax kabeddelka iyo sixidda dastuurka kumeel gaarka ee maamulkaasi. Markii uu soo dhammaaday kulanka, waxaa warbaahinta lala wadaagay waxyaabihii shirka looga hadlay oo arrinta dastuurka ay qayb ka ahayd.
Maantoo taariikhda ay ku beegan tahay 1-da bisha labaad 2024-ka, magaalada Baydhabo, caasimadda kumeel gaarka ee dowladda Koonfur Galbeed, waxaa ka qabsoomay shirka golaha wasiirada dowladda Koonfur Galbeed oo uu shir guddoominayay madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Shirka oo ku bilowday jawi xasiloon, ajendayaasha loogu hadlay waxaa ugu waaweynaa maantay oona ugu horeeyey ajendaha amniga deegaanada guud ee dowladda Koonfur Galbeed. Waxaa lagu falanqeeyaa xaaladda amniga deegaanada dowladda Koonfur Galbeed. Wasiirka amniga dowladda Koonfur Galbeed, mudane Xasan Cabdiqaadir, ayaa ka warbixiyey xaaladaha amniga ee deegaanada dowladda Koonfur Galbeed, isagoo sheegay in xalay ilaa saakay ay xaaladdu ay degan tahay oo wax arbushaada ama wax dhibaatooyin amniga la xiriira aanay jirin. Si guud ahaan, intaa kadib madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed ayaa ciidamada xoogga dalka iyo kuwa gaarka ee dowladda Koonfur Galbeed, daraawiishta iyo nabad sugidda iyo booliska, dhammaan ciidamada kala duwan wuxuu ku ammaanay dadaalada ay ugu jiraan difaaca iyo ilaalinta dowladnimada Koonfur Galbeed iyo si guud ahaan Soomaaliyaba. Wuxuu ku ammaanay dagaalada ay kula jiraan kooxaha khawaarijta ah ee nabadda diidan, islamarkaana mar kastaba u heelan in ummadda Soomaaliyeed ay dhibaateeyaan. Madaxweynaha ciidamada wuxuu ku ammaanay dagaalada ay qolyahaas ay kula jiraan, dagaalada dadkoodii iyo deegaanadoodii iyo dowladooda ay ku difaacayaan ayaa lagu ammaanay si guud ahaan ciidamada, waana lagu boogaadiyey. Saasoo kale madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed wuxuu ciidamada kuwa xoogga dalka iyo kuwa gaarka ee dowladda Koonfur Galbeed wuxuu faray in lagu dadaalo islamarkaana ay laba jibaaraan shaqada amniga iyo howsha guud ee difaaca dowladnimadaba. Intaa kadib, ajendaha labaad ee golaha wasiirada maanta looga hadlay wuxuu ahaa arrimo la xiriira dastuurka kumeel gaarka ee dowladda Koonfur Galbeed. Wasaaradda arrimaha dastuurka dowladda Koonfur Galbeed ayaa waxa ay golaha wasiirada usoo gudbisay soo jeedin ama soo jeedinta hindise xeerka wax kabedelka, kaabidda iyo sixidda dastuurka dowladda Koonfur Galbeed. Saa wada ogsoon tihiin, 2012-kii markii madaxweyne Xasan Sheikh la doortay, mandatka dowladdaasi ay haystay ama loo xil saaro waxaa ka mid ah: kow, inay dastuurka ay dhammaystiraan; laba, saas oo kale in la dhammaystiro dhismaha dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka. Marka waxaa jiray deg deg iyo xawaaro lagu dhisayay dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka. Taas ayaa waxay keentay in dowladuhu ay yeeshaan ama dowlad goboleedyadu ay yeeshaan dastuuro deg deg lagu sameeyey oo dadka aan lagala tashan oo wacyigelin iyo fikrad aruurin badan aanan jirin. Saa daraad waxaa meeshii ka dhashay dastuuro inta badan nuxur ahaan iyo waxyaalaha ku jira ay qaldan yihiin. Sidaa daraaddeed.
Wasaaradda Arrimaha Dastuurka Dowladda Koonfur Galbeed oo tixraacaysa dastuurka kumeelgaarka dowladda Koonfur Galbeed qodobkii 86aad faqradiisa labaad, waxay xukuumadda usoo jeedisay soo jeedin sababaysan oo ku aadan wax ka beddelka, kaabidda iyo sixidda dastuurka dowladda Koonfur Galbeed. Ugu dambeyntii, golaha wasiirada ayaa ansixiyey soo jeedintaasi, islamarkaana waxaa loo gudbin doonaa baarlamaanka dowladda Koonfur Galbeed oo ah hay-addii awoodda u lahayd in soo jeedintaasi ay xeer u bedesho. Aada umahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Saleebaan Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Beelaha Banaadiriga iyo Xildhibaan Cumar Shariif Jeeg ayaa soo dhoweyn ballaaran waxay magaalada Muqdisho ay ugu sameeyeen samafale Axmed Maxamed Busuri. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay wariyahayaga Nimco Muxudiin Cardoofe.
Waa waxgaradka, aqoon-yahanada, dhalinyarada iyo haweenka beelaha Banaadiriga ah oo ay horkacayaan Xildhibaan Cumar Shariif Jeeg iyo Abwaan Maki Xaaji Banaadir, kuwaasi oo magaalada Muqdisho kusoo dhaweeyey samafale Axmed Maxamed Busuri oo dalka dibadiisa, gaar ahaan UK, ka yimid. Waxaana maanta ay si weyn ugu soo dhaweeyeen magaalada Muqdisho oo muddooyinkani uu ka maqnaay, iyadoo loo sameeyey soo dhaweyn ballaaran taas oo isugu yimaadeen bulshada beelaha Banaadiriga ah. Ugu horeyn waxaa ka hadlay madasha soo dhaweynta waxgaradka meesha isugu yimid, iyagoo xusay in samafale Axmed Maxamed Busuri uu yahay nin ku weyn oo agtooda qiimo ku leh.
Waxaan leeyahay walaalkeenna nabadoone Axmed Busuri, ku soo dhowow dalkaaga hooyo, ku soo dhowow shacabkaaga Soomaaliyeed oo kalgaceel aan la qiyaasi karin kuu qaba, ku soo dhowow degmadaada. Intaasi kadib, Soomaalida waxay tidhaahdaa niman dhul marin dhaaya ma leh. Axmed Busuri, aniga markii aan aaday waddanka Ingiriiska, gaar ahaan magaala madaxdiisa London, ilaa aan ka soo baxo qof ka seexday oo nastay ma aha. Isaga iyo marwadiisaba, labadoodaba Allah barakeeyo. Waxay i tuseen meesha aan ka joogo, waxay i tuseen sida ay iigu heelan yihiin.
Soo dhowaantay walaalkeen Axmed Maxamed Busuri oo maanta booqasho inagu yimid magaalada Muqdisho. Waa halyey ganacsade magac iyo mansabba ku leh beelaha Banaadiriga. Ilaah baa ku mahadsan isku keenkeenay asagoo caafimaad qabna, iyagoo annagoo caafimaad qabna is aragnay. Waa Alla mahadiisa. Waxaan leenahay walaalkeen Axmed, ku soo dhowow magaalada Muqdisho.
Waxaa noo yimid walaalkeena khaaliga ahaa oo noo yimid dalka Ingiriiska. Waxaan jecelnahay inaan soo dhoweyno mudane Axmed Maxamed Busuri. Waxaan leenahay, maadaama aad xildhibaankeena darajeysay, annaga waxaad noo leedahay darajo, inaan ku darajeyna xaq waaye. Waxaa tahay walaalkeena khaaliga ahaa, ku soo dhowow Xamar.
Ku faraxsanahay saaxiibkay Axmed oo in badan aan ku aqaanay London iyo dadaalka faraha badan oo ugu jira jaaliyadda Banaadiriga, inuu maanta Muqdisho yimid aadaan ugu faraxsanahay. Waxaan leeyahay, Axmed, soo dhowow dalkaagii iyo dadkaagii oo ku jecel, soo dhowow. Caddaynna waxa uu ah inay dadkiisu jecel yihiin markii Xaaji Banaadir hor socday.
Waa maalin weyn oon soo dhoweyhayno walaalkeen Maxamed Axmed Busuri oo noogu yimid, maxaa yacni London noogu yimid. Marka annaga haddii aan nahay Banaadir aan nahay, waxaan ku soo dhoweyhaynaa saddex degmo. Degmada Waa Bari ku soo dhaweynaysaa, degmada Shingaani ku soo dhaweynaysaa, degmada Xamarina ku soo dhaweynaysaa. Sacba abi, sacba abi. Marka waxaan rajayna mataqaanaa anaga xildhibaankayna Cumar Shariif ninkii soo dhaweeyo saan kadana u dhaweeynaa.
Maanta walaalkeenna ganacsade Axmed Maxamed Busuri aan ku soo dhoweynay degmada Xamarweyne, oo soo dhoweyntiisa aan ka soo bilaabno eelboorka Aadan Cadde. Waxaan leenahay nin kastoo walaala oo ganacsade eh, amba beelaha Banaadiriga eh, amba masabba ku leh, inaan saas u soo dhoweyno xaq iyo waajibna saaran waa aduulaha raalli ka noqdo. Waana ku faraxsannahay soo dhoweyntiisa.
Waxaan halkan ku soo dhowaynaynaa ganacsadaha weyn, samafalaha Axmed Maxamed Busuri ee noogu yimid cariga UK ee magaalada London. Waxaan leenahay, Axmed, muddo badan ayaan ku sugaynay, muddo badan ayaan kaa codsanaynay inay dalkaaga dib aad ugu soo laabato. Waxyaabihii aad bulshadan gashatay muddo fara badan inaad aragto Gundhigna ay u noqoto, aad xididkeeda aad u aasto mar kale ayaan kugu yeernay.
Waxaan joognaa bartamaha magaalada Muqdisho, waxaan joognaa senyada weyn jaamacadda horteeda. Waxaan soo dhoweynay walaalkeena Maxamed Axmed Busuri, ganacsatadaha weyn oo reer Banaadirka ah. Ku soo dhowow dalkaaga, dadkaaga.
Anuu ku hadlaya dhammaan magaca beelaha Banaadiriga, waxaan leeyahay walaalkeena soo dhowow, soo dhowow, magaalada ku soo dhowow, waa dadkaagii, ku soo dhowow dalkaagii, diintaadii ku soo wada dhowow.
Maanta waxaan halkan ku soo dhowaynaynaa samigayga marna walaalkayga Axmed Maxamed Busuri, Master Axmed Maxamed Busuri. Walaalahaaga say ku jeceliin kal jecelkooda, horta waxaan jeclaa inaad ku soo dhowaatid.
Dhinaca kale, Xildhibaan Cumar Shariif Jeeg ayaa ka hadlay munaasabadda, isagoo si weyn u soo dhaweeyey samafalaha.
Dhammaan marti sharafka halkaan iskugu imaadeen soo dhoweynta diiran ee walaalkeenna Axmed Maxamed Busuri. Axmed oo ah nin aanan la iloobi karin abaalkiisa, ee haddii aan sheegsheegno inaan sheegsheegno ma ahe ma gudi karno sida sharafta iyo karaamada leh ee ani muddadii aan bil iyo barka ku maqnaa Ingiriiska, asaga iyo tiimamkii shacabka reer London oo dhan, fanaaniinta reer London, guddoomiyihii jaaliyadda London Xasan Muriidi oo asna kaalin weyn ka qaatay, iyo ganacsatada, odayaasha, haweenka, fanaaniinta reer UK, waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin. Dadkii Maraykanka saasoo kale ayagana igu soo wada dhoweeyey oo Ilhaan, Senator Ilhaan number one ka ahayd, ayagana dhammaantood waa u wada hambalyeynaa, sababtoo shacabkaa shacab furfuran waaye. Axmedow, annaga magaalo shisheeye ma imaanin, magaaladaadaa imaadday. Magaaladaadii ma lagugu soo dhoweynaya? Gurigaaga ku yaalo, xundurtaada ku taalo. Waxaan rabnaa inaad magaalada ku dhex wareegtid. Welcome aan ku leenahay, insha Allah.
Ugu dambeyn, samafale Axmed Maxamed Busuri ayaa u mahadceliyey dhammaan bulshaweynta reer Banaadir ee sida maamuus kale u soo dhaweeyey, isagoo xusay in uu u soo iibiyey qalab muhiim u ah caafimaadkooda, gaar ahaan qalabka kelyaha lagu sifeeyo oo uu xusay in baahi weyn ay u qabeen bulshada beelaha Banaadiriga ah.
Meesha aan maanta joogo aan wax yar rabaa inaan xasuusto. Aniga Boondheer aan ku dhashay, laakiin meeshaan maanta joogo waa booskii aan kaga haajiray, aan ugu tagay reer galbeedka. Bartaan ayaan waxaan ka raacnay bas oo Doolow Itoobiyana geeyey. Maantana waxaa Ilaahay soo qoray inaan meeshaan aan ku mashxaradeyno oyna igu soo dhoweeyaan nabadoonnadii, samadoonnadii, odayaalkii dhaqanka ee reer Banaadir oo aan loo kala harin. Insha Allah hadal waa inoo wada dambay doonaa, laakiin waxaan rabaa inaan idin bishaareeyo reer Banaadir haddaad tihiin, waxaan mar dhow idin diyaariyey makiinadaha dialysiska ee keliyaha lagu sifeeyo. Waxaa la yidhi reerkaaga reer Banaadir niyo waa la'yihiin makiinadaha keliyaha lagu sifeeyo. Hal isbitaal Degfaray jirtaa, wax macquula maaha aan ku idhi. Xildhibaankaa ii sheegay, laba xabaan gade. Isbitaal Digfeer waxaa laga yaabaa inuu hal la yaalo, isbitaalka waxaa laga yaabaa inuu hal mashiin yaalo. Reer Banaadir waxaa bishaaraysa haysiin mashiinada dialysiska laba xab inuu yaalo ay idin imaan doonto insha Allah.
Nimco Muxudiin Cardoofe, Somali Cable TV, Muqdisho.
Madaxtooyada Soomaaliya ayaa war waxa ay ka soo saartay shir looga hadlayay amniga Soomaaliya oo lagu qabtay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Warkan faahfaahintiisa waxa ay noo soo diray wariyahayaga Saleebaan Raage.
Madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dalka Isutagga Imaaraadka Carabta waxa uu kaga qayb galay shir ku saabsanaa amniga Soomaaliya. Shirkan waxaa ka qayb galay dalalka u dhow ee saaxiibka dhowlaha Soomaaliya sida Qatar, Imaaraadka Carabta, Turkiga, UK iyo Mareykanka. Shirkan waxaa diiradda lagu saaray sidii dowladda Soomaaliya looga taageeri lahaa dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo isku xirka kaalmada dhanka amniga ee caalamka. Madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku adkeeyey xubnihii ka qayb galay kulankan muhiimadda ay leedahay ilaalinta xasiloonida gobolka iyo in laga fogaado weeqidda guulaha laga soo hooyey dagaalkii ka dhanka ahaa kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha waxa uu tilmaamay in iminka sidoo kale ay muhiim tahay in madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya la ixtiraamo. Madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sidoo kale kulankan xubnihii ka qayb galay islamarkaana uu kala hadlay In dunida marka la eego dowladaha Qaramada Midoobey inay u baahan yihiin in hadda ay u muuqato xaaladda Soomaaliya, amnigeeda iyo horumarka ay sameynayso. Waxaana sidoo kale madaxweynaha uu soo qaatay in sanadkii tegey Soomaaliya ay guul ka gaartay arrimo badan, arrinta cunaqabateynta hubka iyo arrimaha deyn cafinta oo ay hadda caalamka Soomaaliya isla saan qaadayaan. Saleemaan Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey ruuxii dalkii dibadda naga soo gaaray oo aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable si gaara studiyiisa magaalada Nairobi. Waxaana idiin akhrinaya anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Anigay dhammaan wariyaashii kala qaybgalay timinta warka, dhammaanteen isku duuban waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.